Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo canaan kala duldhacay madaxda Soomaalida xilli uu si kulul ula hadlay Madaxweyne Farmaajo, fariinna hawada u mariyey. Saciid Deni oo war cusub ka soo saaray doorashada dalka xilli uu ku baaqay in shir deg dega la isugu yimaado, kaasoo lagu xallinayo khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey xog argagax leh oo ku saabsan askartii Soomaalida ahayd ee la geeyay dalka Eritereya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika oo kulan xasaasi ah la qaatay wasiirka difaaca Soomaaliya kadib markii Maraykanka uu ciidankiisa kala baxay Soomaaliya, iyo isbeddel lama filaana oo ku yimid xiisadii u dhexaysa madaxweynayaasha Erdogan iyo Emmanuel Macron. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna subaxnimo. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanediin saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee markaasi arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa fariin waxa uu diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa markaasi waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay wadaan cabsigelin kadib markii uu dib u dhac ku yimid doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Swan ayaa sheegay inay jirto fursad, isagoo xusay in ay markaasi diiradda saareen muranka caqabadaha taagan iyo kala qaybsanaan jirta in markaasi la isku soo dhowaado haddii ay isku imaan karaan madaxda Soomaalida. Waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu qaato hoggaankii looga baahnaa si uu isugu keeno dhinacyada kala duwan, si horay markaasi loogu socdo, islamarhaantana doorashada dalka ay u qabsoonto. Marka la eego doorashada soo socota, fursad ayaa jirta. Waxaa diiradda saarnaa amaba aynu saaraynaa muranka caqabadaha taagan iyo kala qaybsanaan jira iyo in la isku soo dhowaado. Xaqiiqda waxaa jirta waa fursad haddii hogaamiyaasha waaweyn isku imaan karaan, haddii Madaxweyne Farmaajo uu awoodo inuu soo bandhigo hoggaankii loo baahnaa si cid weliba isugu keeno si horay loogu socdo, xisaabtana ku darsada in ee fikradaha kala duwan la isu soo bandhigo, ayuu yidhi James Swan oo BBC da la hadlay. James Swan ayaa sheegay in ismariwaaga ka taagan doorashada uu halis gelinayo horumarka iyo deganaanshaha uu sameeyey dalka, isaga oo tilmaamay halista ammaanka kadib markii ciidamada Maraykanka oo tababaray ciidamada Soomaalida ay markaasi isaga baxeen toddobaadkan ee sii dhammaanaya guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa markaasi dhowaanahan socday waanwaan iyo dadaallo la xiriira xal u helidda ismariwaaga ka taagan doorashada oo si toosa iyo si dadban isugu jiray, kuwaas oo ay ku lug lahaayeen madaxda Soomaalida dhexdooda iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo doorka dadaaladan qaatay kadib kulankii uu la yeeshay qaar ka mid ah midowda murashaxiinta ayuu bilaabay inuu dhinacyada isu soo dhoweeyo, isaga oo xiriiro la sameeyay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo madaxda dowladda federaalka sida Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo aanu wax natiijaa ka soo bixin dadaalada uu waday Laftagareen, haddana waxaa abuurmay amaba uu abuuray jawi deganaan ah tan iyo markii uu qaatay doorkaasi. Waxaa dadaaladaas bilow ay u noqdeen wadahadal khadka telefoonka oo laba goor dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrinta gobolka Gedo oo ah caqabadda ugu weyn ee ismariwaaga doorashada. Wadahadaladooda wax natiijaah kama aysan soo bixin oo aan ka ahayn inuu xaaladda markaasi noqotay mid deggan. Waxaa hadda lagu kala joogaa waa uun wadahadalladaas khadka telefoonka ku dhex maray Farmaajo iyo Madoobe. Sidoo kale, dhanka beesha caalamka waxaa socda dadaallo la isugu keenayo madaxda Soomaalida in shir ay isugu yimaadaan si tabashooyinka jira loo xalliyo, islamarkaana dalka oo ay uga dhacdo doorasho is-ogol ah. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ninka la yidhaahdo waxa uu bilaabay isagu safarro uu ku tegayo xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana safarkiisi ugu horreeyey uu ku tegay magaalada Baydhabo isbuucii hore. Waxa uu bogaadiyey dadaalada uu waday Lafta Gareen ee doorashada, islamar ahaantaana loo baahan yahay in doorashada dalka ay noqoto mid la isla ogol yahay oo xor iyo xalaala. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ay xilligan ku sugan tahay Soomaaliya, Iyo dib u dhacyada doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dalku uu ku sugan yahay marxalad xasaasi ah, loona baahan yahay in la helo doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, isagoona tusaale usoo qaatay doorashooyinkii ka qabsoomay Puntland iyo sidii xilligeeda loogu ilaaliyey. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu markaasi yidhi: "Waxaad ogtihiin madaxweynihii lixaad ayaan ahay Puntland ee soo mara, marka laga tago Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo yar joogay. Afarta kale giddigood waxaa la doortay 8-da Janaayo, marna kama dib dhicin, marna kama aysan hormarin. Midaasina mahaddeeda waxaa iska leh shacabka Puntland oo wakhtigeeda ee markaasi ku ilaaliyey." Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya ay ka dhacaysana sidaasi oo kale wakhtigeeda loogu ilaaliyo. Waxa uuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda dalka in ay markaasi shir isugu yimaadaan. Geesta kalena, Mahad Salaad oo ka tirsan ee xildhibaanada golaha shacabka waxa uu shaaciyey xog argagax leh oo ku saabsan askartii Soomaalida ee la geeyay dalka Eritrea. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, ayaa shaaciyey xog cusub oo ku saabsan ciidamo ay dowladda federaalka ay geyseen raahdee dalka Eritrea ee sidii tababar halkaasi loogu siin lahaa, oo markii dambe qayb ka noqday dagaalkii ay xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday maamulkii Tigreega. Waxa uu sheegay in ehelada iyo asxaabta dhallinyarada tababarka loo geeyey Eritrea ay u xaqiijiyeen isaga in dagaalkaas ay ka qayb galeen 3000 oo dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo badankoodu geeriyooday dagaalka Itoobiya ka qarxay bilihii lasoo dhaafana ay ku dhinteen iyaga oo gacan siinaya xukuumadda Abiy Axmed oo heshiis la afila Soomaaliya. Wiil ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb galay dagaalkaas ayaa sheegay in nolol uu ku arkay 180 dhaawac ah oo markaasi isagu ku jiray, taasi oo ka dhigaysa in kumanaankii kale ay intaas oo keliya ka badbaadeen dagaalkii kululaa ee markaasi la geliyey dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan xisbiga la yidhaahdo TPLF oo markaasi weerar ay ku qaaday Itoobiya. Warka la xiriira in askar Soomaaliyeed oo tababar loo geeyay dalkaasi Eritrea ay ka qayb noqdeen dagaaladii dhowaanahan ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid wakhti kasta sii xoogaysanaya, iyadoo arrintaasina ay si adag uga hadlayaan siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaad la socotaan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano, Generaal Stephen Townsend, ayaa booqasho ee waxa uu ku yimid caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo la kulmay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM Townsend oo kulan markaasi gaara la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxay uga wada hadleen iskaashiga iyo xiriir militari ee markaasi dhex mara labada dowladeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda qaybo ka mida goobaha ay Al-Shabaab kaga dhuumaalaysanayaan qaar ka mida gobollada dalka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay taageerada Maraykanka ee ku aadan tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo tayada ciidamada qalabka sida. Kulankan ayaa dhacay xilli la shaaciyey in ciidamada Maraykanka ee joogay dalka Soomaaliya laga daadgureeyey kadib markii uu amray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump, oo isagu amar buuxa ku bixiyey in ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha markaasi Turkiga iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa warqado ay isdhaafsadeen ku ogolaaday inay dib u bilaabaan wadahadallo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Erdogan ayaa sanadka cusub warqad u qoray Macron, isaga oo ka tacsiyadeeyey weeraro dhowr ah oo sanadkii tegay ka dhacay Faransa, sida uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga markaasi warbaahinta gudaha u sheegay. Macron ayaa toddobaadkaas ku soo celiyey warqad aad u wanaagsan, isaga oo ku bilaabay gacali Erdogan, kuna sheegay inuu diyaar u yahay in ay wada kulmaan.
Madaxtooyada Faransiiska ayaa xaqiijisay in labada dhinac ay waraaqo isdhaafsadeen, iyada oo aan bixin faahfaahin intaasi dheer. Ankara iyo Baariis ayaa sanadihii markaasi dambe waxay isku qabteen arrimo badan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin dagaalada Syria, Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee dalka Azerbaijan. Midowda Yurub ayaa hadda diyaarinaya liis la ballaariyey oo ay ku jiraan shakhsiyaad Turkish ah oo cunuqabateyno gaaska ay Ankara ee ka qaadayso badda Mediterraneanka meel u dhow biyaha Qubrus. Xiisadda labada dal ayaa waxaa weheliyey xifaaltanka shakhsi ee labada hogaamiye. Macron ayaa dhankiisa waxa uu kulankii hogaamiyaasha Midowda Yurub ka sheegay in Turkiga ay mudan tahay wax ka duwan siyaasadda amaba siyaasadaha Erdogan. Wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan wararkooda xiga mar kale ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
Caawa waa naga intaa.